Waxaan u imaanaynaa markaa axkaamtii. Axkaamtii baan u imaanaynaa insha Allahu tacaala. Loo baahnaa ruuxa muslimkaa inuu ilaaliyo. Waxaan idhi camal ruuxu markuu la yimaado rabbina ugu dhowaanayo, laba shardi baa lagaa maarmaan camal walba. Shardiga koowaadi waxa weeye camalkaasi inuu sharciga waafaqsan yahay. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waa in lagaga dayanayo, waa inuu kitaabka Alle ku yaallo ama sunnada nebiga ku yaallo salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa kow. Shardiga labaadna waxa weye waa in Ilaahay dartii loola jeedo marka la samaynayo. Oo haddii aan Alle dartii loola jeedin camalka, istustus loola jeedo, ha lagu sheego loola jeedo, ha lagu maqlo loola jeedo, dadka uun iska raacaya hadday tahay, markaasi waxa weeyaan camalkaasi maqbuul ma aha. Waxa aad la imaanaysa iyo soonka fadliga iyo ajrigaan hadda soo sheegaynay laga helayahay waa midka sharciga la waafajiyey wey. Sharciga seed ku waafajin marka waa inaad axkaamtii barato, markaad baratay kadibna isku daydo inaad soomkaaga ku dabaqdood miisaanka sharciga aada ilaaliso. Marka sidaasay macnaha ku imaan karaysa. Dadka marka yacni soonka lagu leeyahay, soonku dadku 10 qaybood baa loo qaybiyaa, ilaa 10 qaybood baa loo kala qaybiyaa soonka marka la yidhahdo dadkao dhan. Midi waxa weeyaan waa ruux muslim ah, qaangaadhay, caqli le, degan oon safar ku jirin, ka nabadgashan waxyaalaha soonka diida ee ka hortaga. Ruuxa noocaas oo kalea soonkaa ku waajibaya, waktigiisa inuu gutoona waajib ku yahay. Waa muslim, waa qaangaadhay, caqli buu leeyahay, yacni waxa weeyaan wuu degan yahay, safar kuma jiro, wuxuu ka nabadgeshan yahay waxyaalaha oon haysanin markaa waxyaalaha soonka diida, waxyaalaha soonka diida sida dhiigga oo kale iyo waxyaalahaasoo kaleta, macnaha waxa weeyaan waxyaalahaana ma haystaan. Ruuxaasi soonkaa waajib ku ah, waa saynu u badannahay. Ayib, ruuxa labaadi waxa weeye waa ilmaha yarkaa, sakiirka aan qaan gaadhin wey. Ruuxa sakiirka aan qaan gaadhin soonku waajib kuma aha. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu leeyahay rufica alqalamu can halaahatin, saddex qalinka waa laga kor yeelay, qalin wax laga qorayo ma jirta way macnaha. Saddexdaasi waxaa kow ka ah ruuxa hurda ilaa uu soo tooso. Hadduu maanta o dhan ku qarwo oo ku hadayaaqo, ku hadaaqo waxyaalo kufriya iyo gaalnimo iyo macaasi, hadduu ku hadaaqo isagoo hurda loo qaban maayo ilaa uu ka baraarugo ka tooso. Ka labaadna waxa weeyaan ee isagana qalinkii uusan waxba ka qoraynin waa ilmaha yarkaa ilaa uu ka qangaadho. Ka saddexaadna waxa weye waa ruuxa waalan ilaa uu ka miirsado oo caqli kaga soo laabto. Saddexdoodaaba waxba laga qori maayo. Marka ilmaha yarkaa soon laguma laha, soon laguma laha, laakiin waxaa habboon ilmuhu mar haddii uu tamyiiz gaadho oo wax kala sooci karo, yuusa qaan gaadhinba, laakiin waxaa fiican in soonka in la soomiyaa fiican, oo dadka waalidiinta iyo dadka mas-uuliyadda carruurtu saaran tahay inay soomiyaan baa fiican. Si ay waajib kuma aha, laakiin waa loo tababaraya, waa loo sii laliyaya, waxaa la rabaa inay lasii qabsadaan oo berrita ay qaan gaadhaan ayadoo soonku uu yahay wax caadi ah, camal caadiya isagoo u ah, inay qaan gaadhaan baa la rabaa. Sidaa daraaddeed dee salafku ridwaanullahi calayhim waxay samayn jireen, culimadii salafku iyo salafku kulligoodba waxay samayn jireen, carruurta way soomin jireen, carruurta waa la soomin jiray. Waana sunnada hadda lunsan oo dadweynaha muslimiinta in badan oo ka mid a ka maqan, carruurta in la soomiyo, khaasatan haddii ay adkaysan karaan. Haddayna adkaysan kareen macnaha waxa weeye meesheeda wey, laakiin waajibkuma aha. Haddii la soomiyo oo ilmihii uu soomo ama salaad tukado isagoon qaan gaadhin waa laga aqbali, haddii la xajisiiyo waa laga aqbali, haddii la cumraysiiyo waa laga aqbali, laakiin waajibkuma aha, waajibkuma aha. Kii waajibka ahaana kagama filla oo waa looga baahan yahay markuu qaan gaadho, laakiin waa loo qoriyo. Ilaahay subxana wa tacala fadligiisay ka mid tahay wanaaggaas inuu u qoro addoonkiisa. Sidaas weyaan. Qaangaadhka marka ilmaha yarka ana waa qaybta labaad oo isaga soon laguma laha, waajibkuma aha. Ka saddexaadi waxa weye waa ruuxa waalan ee caqligu ka maqan yahay, isagana wax sooma kuma waajibayo, hadduu la yimaado xataa ka asixi maayo. Majnuunka caqliga aan lahayn ee waalan ama nacaska ablaha ah ee waxba kala sooci karin, isagana soon laguma laha. Hadduu la yimaado xataa laga aqbali maayo. Maxaan loo aqbalaynin? Ilmaha yarkaana looga aqbalay. Ilmaha yarkaa tamyiiz buu leeyahayo, caqligiisu wuu joogo, waxbuu kala sooci karaa, laakiin kani waxba ma kala sooci karayo, biyihii caana ma kala yaqaano. Marba hadduusan waxba kala sooci karaynin, hadduu la yimaado xataa laga aqbali maayo. Maxaa yeele nebigu sal lla alay waslam wuxuu lehy xadiis saxiixa, inama alacmaalu binniyaat.
Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka waxa uu lagu aqbalaa hadduu niye ku dhaco oo niye ula timaado oo qalbiga uu ka soo fulo, sidaasuu lagu aqbalaa. Laakiin camal uun xubnuhu sameeyeen lama aqbalo way macnaha, sidaas wey. Haddii marka uu marna miyiirsanayo marna uu waalanayo ruux, mar wuu suuxayaa marna wuu miyiirsanayaa. Markuu miyiirsado ayaa soonka looga baahanya, waajib buu ku yahay. Maalintaas taagan, xilliga markaa taagan buu soomi. Xilliyadii kale uu waalaa ama uu miyirka lahayn, uusan miyir qabinna waxba laguma laha, waxba laguma, xataa ma qadaynayo, qalla xataa lagama doonayo mar hadduu macnaha waxa uu waalan yahay. Ka afraadi waxa weeye waa ruuxa da'da ah ee duqoobay, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, oo markaa waxaa dhammaaday intuu duqnimo gaadhay oo hantatac gaadhay ayaa wuxuusan kala soocayn, ilmo yar oo kaluu la mid noqdayo waxba ma kala sooci karo isaguna. Yaani dadka qaar waxaa jira heerkaa gaadha. Nabiguna salawatullahi wasalaamu caleyh waa ka nabadgeli jirayo cimriga heerkaa gaadhsiisan nebigu ilaahay buu ka magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika min ardali alcumur, cimriga midkiisa heerkaa gaadhsiisan ka hor inuu dhintuu ruuxu ku fiican yahay. Marka cimriga noocaasee hadayaanka gaadhee ruuxu isku dardarmadee caqligiisu tago, hadduu da'da noocaasa gaadho soon laguma laha, wax lagu leeyahay ma jiro, wax macnaha raashina uu bixinayana ma jiro, wax ku waajibana ma laha, ilmaha yarku la mid yahay marba hadduu da'daa gaadho ruux. Dad badanoo noocaasina waa jiraan. Qaybta shanaadi waxa weeye waa ruux kari waaye soonkii, ha kari waaye yacni lagama rajo qabo inuu hadda kadib xataa karo awoodo, sida ruuxa odayga ah ama islaamta duqda oo kaleeto, laakiin aan gaadhin caqligoodii ma tegin. Yacni da'da iyo duqnimadaa laba qaybooda, qaybi waxa weeyaan caqligii oo dhan baba tegayaba, ilmo yaroo kale ruuxu noqonaya. Qaybina waxa weeyaan caqligii ma tegina, laakiin ruuxii tabar buusan u hayninoo soonkii baa dhibaya, ama ma ahe cudur buusan la awoodi karin, uu xanuunsanaya, xanuunka uusan la awoodi karin soonka u diidayna rajo lagama qabo inuu ka bogsoodo, sida kansarka oo kale. Cudurro waxaa jira yani inta ibni aadamka hadda ay gaadhay khibradiisu aan rajo laga qabin ruux inuu ka bogsoodo, inuu u dhintaba mooyaane. Haddii marka ruuxu uu soonka awoodi kari waayo, wuxuu la awoodi kari waayey cudur aan laga rajo qabin inuu ka bogsoodo, wuxuu la awoodi kari waayey da' iyo duqnimo ku timid, ruuxaasoo kaleeto soonku isagana waajib kuma aha, waajib kuma aha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma stadactum, Ilahay ka cabsada intaad awoodaan. Ma awoodi karaan marka. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, naf Ilaahay kuma kallifo waxayna awoodi kareen. Yaysan awoodin oo ha laga saamaxo soonkii, laakiin waxaa laga doonayaa qoladan dambe, waxaa laga doonayaa fidya, raashiin bay bixinayaan, raashiin bay bixinayaan. Waa ruuxii da'da ahaa iyo ruuxii xanuunka aan laga bogsoonaynin uu hayay, raashiin bay bixinayaan. Raashiinkay bixinayaanna waxa weeye raashinka la isticmaalo, bariis ha noqdo, bur ha noqdo, yani wax sonkor ha noqdo, raashimada la isticmaalo. Raashinka isaga aba wuxuu bixinayaa maalin walba hal miskiin buu quudinaya ruux, maalin walba hal miskiin. Miskiinka waxaa la siinayaa yacni wax u dhigma taqriiban la dhihi karo yacni waa ilaa 260 gram, 260 gram. Macnaha waxa weeye yacni maya macnaha waxa uu bixinayaa nus kiilo iyo 10 gram, nus kiilo iyo 10 gram ayuu bixinayaa oo maalin walba laga rabaa. Nus kiilo iyo 10 gram ayuu bixinaya maalin walba. Waxaa kaloo uu heli karaa inuu raashin ingegan maalin walba bixiyo, laga bixiyo waa la heli karaa. Waxaa kaloo uu heli karaa inuu intuu raashin sameeyo oo uu raashin kariyo uu isugu yeedho 30 miskiin isugu yeedho, 30-kaa miskiin raashinka ay hal mar wada cunaan ay ka fulaan, kifaayo wey, iyadana waa ku filanta. Adugu ama raashin ingegan bixi oo nus kiilo iyo macnaha waxa weeyaan iyo 10 gram maalin walba ah, waxay noqonaysaa marka yacni wax ku dhow taqriiban 15 kiilo iyo waxoogaa bishay yay noqonaysaa. Ama meehe intaad raashin weynba ruuxa la qabto oo mar raashin la wada kariyo masaakiinta cunaha la yidhahdo, ama meehe maqaayadba raashin ka karsantaha inta la geeyo mid walba macnaha waxa wey cunha la yidhahdo, 30 ruuxa macnaha waxa wey masaakiin Ama 29 masaakiin ah, sidaas wey. Yacni kolba muddada ay ku dhammaato bisha. Dadkaasina qoladaas wey. Qolada lixaad waxa weeye oo ka mida dadka waa ruuxa musaafirka, isagoo socoto ah oo safar ku jiro soonkii ku yimid. Ruuxa noocaas oo kale ah waxaa u bannaan inuu afuro, wuuna soomi karaa, labadaba khiyaar baa la siiyey. Haddiise soonku uu dhibayo oo safarta uu ku jiro masalan waxa weeye soonka uu dhibaata ka soo gaadhaysahay, waa laga fiican yahay inuu soomo. Laysa min albiri asiyaamu fi safar, nabigu salawatullahi wasalaamu aleyh waa kii lahaa. Yani biriga iyo wanaagga ka mid maaha adoo socotaa inaad safarto, inaad soonto macnaha. Waa haddii soonku ku dhibayo wey. Hadduusan soonku ku dhibaynin oo socotadaadu macnaha ay socoto iska raaxa ay tahay, masalan diyaarad baad ku safraysaa, masalan baabuur baad ku safraysaa, masalan yacni markab baad ku safraysaa, masalan kuma dhibayo. Hadduusan ku dhibaynin khiyaar baad leedahay, ama afur oo gadaal ka qallee, ama soon oo dadka la soon oo haddaba iska soon, labada waad heli kartaa. Waa ruux hadduu musaafir yahay. Axaadiis fara badan baana kuso aroortay. Ka toddobaad oo dadka ka mida waxa weeye waa ruuxa xanuunsanaya, xanuun ku hayo, xanuunkiisana inuu ka bogsoodo la rajaynayo. Kii hore wuxuu ahaa xanuun baa haya, rajase lagama qabo inuu ka bogsoodo, kaas waan soo sheegnay. Hadduu xanuun hayo ruuxa oo uu inuu ka bogsoodana ay suurtagal taho, rajo laga qabo, dhakhaatiirta marka loo geeyo ay yidhahdaan cudurkani daawuu leeyahay, suurtagal wey ruuxa inuu ka bogsoodo. Haddii taasi uu ruuxu nooca yahay, ayadana waxa weeyaan saddex qaybood baa loo kala qaadaya. Saddex qaybood: in uusan soonku dhibaynin, culaysna uusan ku haynin, dhibaatana ayna ka soo gaadhin. Cudurku kuma daba dheeraanayo soonka daraaddii, cudurku kuma weynaanayo soonka daraaddii, kuma dhibaatoonahayo, wuu soomi karaa, dadku la soomi karaa. Hadduu noocaa yahay cudurkiisu inuu soomaan waajib ku ah. Maxaa yeelay soonkaa waajib ah, wax hor istaago oo hadda u diidana oo ka hor istaagana meesha ma yaallo. Soonkaa marka waajib ku ah. Ka saddexaadi waxa weeye soonkii baa dhibaya, soonkii waxoogaa culays buu ku yahay, wax dhiba laakiin ka soo gaari maayo, ama xubin u gu'i maayo, ama cudurkii ku daba dheeraan maayo, ama macnaha uma dhiban maayo, laakiin waxoogaa dhib buu ku hayaa oo mashaqo iyo dhibaatuu ka dareemaya. Ruuxa noocaasoo kaleeta ah ayadana waxaa u bannaan inuu soomo iyo inuu afuro oo dib ka soomo, waa u bannaanta. Ilahi subxana wa tacaala waa ka aayadda qur-aanka ku lahaa, yani fi suurati albaqara, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ruuxii xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo kale ha sooma intuu iska afuro. Waa xanuunkaasi haddii ay culus tahay inaad la soonto. Haddii uu uu ku dhibayo, ha ahaatee dhibaatada ay u dheer tahay inuu ama cudurkii ka bogsoonshihiisa laga bogsoodo dibdhac ku keenayo, ama xubin baa u go'aya jidhka ka mid, ama meehe ruuxiibaaba u dhimanaya, inuu afuro waajib wey. Markaas waajib bay ku noqonay inuu afuro. Maxaa yeelay ilahi baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina. Nafta badbaadadeedu waa lagaa maarmaan wey. Marka ruuxaasi inuu afuro dib ka qalleeyo waa lagaa maarmaan, waajib bay ku tahay. Markaas ruuxa sideedaadii waxa weeye ayuu dhiiggii caadada ku yimid. Haweenayda noocaasa iyadana soon kama soonku macnaa waxa wey soon kama asaxayo, xaaraam wey inay soonto. Waxaa la mid ah dhiigga dhalmada. Haweeneyda umusha bisha Ramadaan dhiigga dhalmadu intuu hayo iyadana ma soomi karto bisha Ramadaan. Waa qaybta sideedaad wey. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa sidaa inoo jideeyey, sidaas ayuuna macnaha waxa weye haweenka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u amray inay afuraan, laakiin ha afuraan dib bay ka qallayn doonaan. Goortii macnaha waxa wey dhiig ka go, Ramadaan ku baxo, gadaal dambay ka qallayn doonaan. Waxaase fiican bisha Ramadaanka dambe intaan la gaadhin inay gabadhu soonto oo iska macnaha waxa muddadii lagu lahaa ay iska guddo macnaha. Caaisha radiallahu canha waatay odhanaysa, yani bisha Shacbaan ayuu ugu badnaa soonkaygu, sababta oo aa nabigaa soomi jiray. Yani waxa weeyaan soonkaa nebigu markuu soomo soonkiisaa u badnaa, markuu soomo ayaan aniguna macnaha waxa weya wixii waajibaada lagu leeyahay ayaan iska gudi jiray macnaha. Marka inay ku dadaasho, haddii ay dhacdo gabadhu intay gabadfal samayso, ay waktigii lagu lahaa iyo maalmihii lagu lahaa dibrid ay dibrido oo ramadaankii kale kusoo galo ayadoo kuwii hore lagu leeyahay, dembi wey, toobadkeen buuna u baahan yahay. Laakiin wax xoola ah iyo wax raashina ku waajibay ma jiro.
Wax raashiina kuma waajibayo, raashiinna lagama rabo, maalmihii lagu lahaa uun ha laga helo, maalmihii lagu lahaa uun ha laga helo, sidaas wey macna. Laakiin raashin ku waajibi maayo. Hadday xataa mid saddexaad kugu soo gasho, dembi unbaa sii siyaasan mooyaane, laakiin xoola dusha kaama saarna, raashinna laguguma laha. Sidaasaa raajixa, walow culimada qaarkood oo macnaha waxa weeyaan ay khilaafsan yihiin. Xataa gabadhu haddii ay ayadoo macnaha waxa weeye dhiiggii caadadaa qabto, salaada fajarka ilbiriqsi ka hor hadduu ka go'o, maalintaa waa lagu leeyahay, ilbiriqsi ka hor. Haddii iyadoo maanta soo marayd oo uu macnaha waxa weeyaan caadi ahayd, haddii qoraxda oon dhicin ilbiriqsi ka hor uu dhiiggu ku yimaadana, maalintaasi uma xisaabsana. Saas wey macana. Maalintaasi maalin u xisaabsan maa, waa inay dib kala timaado qadayso wey macana. Saas weeyaan. Marka xaydka lalama soomi karayo. Dhiigga dhalmada ayaa isaguna la mid. Waxaan asagu ku jirin dhiigga la yidhahdo yani damulfasaad, dhiigga macnaha waxa weeyaan caadada aan ahayne ka baxsan caadada ee haweenka qaarkood ku dhaca, dhiigga noocaasoo kaleeta isaga kuma jiro, oo asaga waa lala soomi. Axkaamta ruux daahir oo kaleetay macnaha waxa way gabadhu leedahay, salaada iyo iyada macnaha waxa arrimahaas axkaam gooniyay leedahay. Waa dhiigga ka baxsan caadadii gabadhu ay lahayd ee zaa'idka ka ah ee macnaha waxa weeyaan haweenka qaarkood ku yimaado, istixaadada la yidhahdo. Ruuxa sagaalaadi waxa weeye ee dadka soonka ka mid ah haweeneyda uur kale iyo haweeneyda nuujinaysa. Uur bay leedahay, way nuujinaysaa, ama way nuujinaysaa ama uur bay leedahay. Waxayna u cabsanaysaa hadday soonto ama lafaheeday u cabsanaysaa ama ilmahayba u cabsan. Maxay samaynaysaa marka? Ayaduna waxaa u bannaan inay afurto, waxay u bannaan inay afurto, laakiin dib bay ka qadayn. Hadday qadaysana wax yacni raashina laguma laha, wax raashin a laguma laha, sida raajixee xoogga badan wey. Culimada qaar baa waxay leeyihiin hadday u afurto lafaheeda oo lafaheeday u cabsatay markaasay u afurtay, waxba laguma laha raashina, laakiin qadihun baa lagu leeyahay. Haddii laakiin ilmaha cabsiye u cabsanayso u afurtay, waxaa lagu leeyahay qallana waa lagu leeyahay, raashin iyo inay raashinkan soo sheegnay oo kale inay bixisana waa lagu leeyahay. Laakiin sida raajixa waxa weye ee xooga badan, haddii ay lafteeda u cabsatay hadday ilma u cabsataba waa isku mid, qallo un baa lagu leeyahay mooyaane wax raashin a laguma laha. Xadiidka nabigaa kutusaya salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiid Anas bin Malik uu warinayo, nebigu wuxuu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha wadaca cani almusaafiri shatra salaa wasawma cani almusaafiri wa cani almurdici waalxubla. Ilaahay subxaana wa tacaala musaafirka, ruuxa safarta ku jira, wuxuu ka dejiyey oo ka dhaafay salaada niskeed. Salaada niskeed macnaha waxa weye yani salaadihii la gaabinayey wey. Waxaa kaleeto soonka uu ka dhaafay ruuxa musaafirka ah iyo haweeneyda nuujinaysa iyo midda uur kale. Ilahay soonka waa ka dhaafay. Macnaha waxa weye waxaa loo baneeyey inay iska afuraan markay dhibkan ka baxaan, ama macnaha waxa weye ay umusho, ama macnaha ilmaha ay u cabsanaysayba weynaado, naaska ka go'o, xilliga noocaasoo kale soomi karayso in ay soonto ay qadayso ayaa laga doonaya. Sidaas weyaan. Ka tobnaad oo dadka ka midii waxa weeye waa ruuxa u afura inuu ruux geeriyoonaya badbaadiyo, khatar ku jira. Ruux biyo qaadeen oo kaleeto ayuu u baahday masalan waxa weeye inuu cuno oo cabo oo uu badbaadiyo. Ruux kaleeto naf khatar gashay badbaadadeeda ruuxii u afurana, oo inuu afuro mooye si kale uusan ku badbaadin karin, iyadana inuu afuro waa u bannaan. Hadduu afurana qadlaa laga rabaa. Tobankaa qaybood ba dadka u kala baxaan. Tobankaa qaybood ayaa dadka loo kala qaadi wax lagu leeyahay soon iyo waxaan lagu lahayn, wax inay afuraan u bannaanto qadla laga doonayo iyo waxaan macnaha waxa weeyaan yacni aan afuri karin, wax afuri karaya oo laga doonayo yacni raashin uun laga doonayo, qada aan laga doonin. Kulli macnaha waxa weeye intaasay isugu guda imaanayaan. Inta haddaan kaga soo baxno, waxaan ku daraynaa insha Allahu tacaala soonka sugnaanshihiisa hore waxa ruuxa looga baahan yahay iyo gadaal dambe haddana waxyaalaha buriya oo soonka kaa jebin kara. Soonka wuxuu u baahan yahay marka hore oo uu sugmayo, horta wuxuu ku sugnaadaa soonka ama Shacbaan oo 30 buuxsanta, ama Ramadaan oo bishii la arko. Haddii Ramadaan bisha la arko in la soomo waa waajib. Haddii iyadoo la arag ay Shacbaan 30 buuxa noqotona ayadana waa waajib. Soonka marka waxaa laga maarmaan ah marka hore inuu ruuxu niyo la yimaado. Hadduu soonku waajib yahay sida Ramadaan oo kale, waa inuu habeenkii ruuxu niyo ku baryo, qalbigiisa waa inuu gashado in berri ay soon tahay, waajib lagu leeyahay, Ilaahay dartii uu u soomayo, waa inuu qalbiga gashado.
Hadday niyadaa qalbigii ku dhaafto habeenkaas, soonkaagaasi khatar buu ku jiraa. Nabigu salawatullahi waslamu aleyh wuxuu leeyahay: man lam yubayit asiyaama billeyli falaa siyaama lah. Ruuxan habeenkii soonku uusan qalbigiisa ku baryin, soon ma laha. Niyada markaa qalbigaa laga yidhaahdaa oo qalbigaa la geliyaa mooyaane, afka lagagama dhawaaqo. Nawaytu sawma qadin iyo waxyaalaha dadka qaarkii ay yidhaahdaan wax sharciga ma ah, wax meella ku yaalla ma ah. Niyada la doonaya in lala yimaado waa niyada qalbigaa wey. Qalbigaaga waa inaad geliso inay berri soon tahay, waajibna yahay inaad soontana lagaa doonayo. Khalaas, intaa haddaad qalbiga gashato, laga bilaabo maqribka qoraxda markay dhacdo ilaa laga gaadhayo salaada fajar.